Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Muuqaalkeena yaro kooban maanta waxaynu ku eegi doonaa cashar cusub aynu ku baran doono designinga. Badanaa halkan ambaba kanaalkeenan waxaad ku midoonay inaan iskugu soo gudbino xirfadda graphic designka iyo xirfadaha la xiriira designinka. Insha Allahu tacaala casharkeena maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa un casharadii taxanaha inoo socday mid ka mid ah habka online-ka looga shaqaysto iyo habka designada loogu diyaariyo. Insha Allahu tacaala casharkan waxaynu ku soo qaadanay waa kabaha. Awal hore waxaynu ka hadalnay designo kala duwan, maanta waxaan maraynaa kabaha. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay kanaalkeenan, inaad fadlan subscribe noo saartid. Sidoo kale haddii aad tahay qof xiiseynaya xirfadan ambaba raba inuu barto xirfadda graphic design oo dhammaystiran, waxaad naga soo booqan doontaa pagekaaga aan ku leenahay dhanka Facebook ee Man Academy Technology, amaba linkiga hoos yaala descriptionka ayaad ku dhufan doontaa. Halkaasaa si toos iskaga diiwaangelin doontaa si aad koorasyada video editing iyo graphic design aad u bilowday haddii aad xiiseynaysid. Sidoo kale walaalahaaga aad la jeceshahay xirfadda graphic design ambaba asxaabtaada aad isku fiilta tihiin u mention garee amba ku mention garee videogan si iyaguna ay uga faa'iidaystaan oo aad sidaad adigu uga faa'iiday si lamid ay uga faa'iidaystaan. Kanaalkeena waxaynu ka codsanaa inaan kor u qaadno si anagana dhiirigelin ay nagu noqoto oo yacni usoo badinay xirfadahan dhalinyarteenu si ay uga faa'iidaystaan iyagoo guryahooda, goobahooda shaqa joogaba. Haddaba designkan aynu rabnaa inaanu si yacni kooban aynu insha Allahu tacaala u diyaarino. Ugu horreyn designkan wuxuu ka kooban yahay, si aad u aragtidba, waa shape keliyata iyo text, wax kale kama koobna. Waa shape-ka cad iyo yacni textka qoraalka iyo kabta aan kasoo qaadanay Google-ka, wax kale kama koobna. Markaa sidaasi waxaa idiin leeyahay, yani design markaad sameynaysid qasab maaha inaad colorro fara badan isku dartid, inaad yacni meelo fara badan wax ka soo qaadatid just, laakiin waxa ugu fiican in aad adigu taqaanid habka yacni ay colorrada isku qaataan. Marka design laga hadlayo amba la leeyahay qofkaasi waa designer, macnaheedu maaha qofkaasi in badan buu xirfadii kusoo shaqaynayay, laakiin wuxuu fahansan yahay habka yacni ay colorsku ay isku qaadanayaan, habka loo maamulo textka, habka loo fadhiisiiyo shapeska. Marka taasaa loo yaqaanaa designing. Marka qofka designka waa qof plan, waa qof yacni wax dejinaya. Marka badanaana waxaaba qolooyinkan yacni naga xiga reer galbeedka waxay u yaqaanaan amba xirfadan creative, yacni waa qof maskax amba hal abuur leh qofka xirfadan yaqaana. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku rajeynayaa ha ku dadaalin inaad mar walba wax samaysaan, ku dadaal inaad barataan colorrada, yacni designada, taasaa ugu muhiimsan. Insha Allahu tacaala sidaa kuu sheegay, akaademiyadaad soo booqan doontaa haddii xirfadan aad u baahan tahay. Haddii aad tahay qof hore u yaqaanina, chance-kan halkan YouTube waa chance-kaaga ee ka faa'iideyso. Haddaba ugu horreyn si aan designkan aanu bilowno, waxaynu samaysan doonaa cabirka. Cabirka si aynu ogaano, Control iyo Alt iyo I bay qabanaynaa. Kadib wuxuu inoo sheegi doonaa cabirka uu samaysan yahay. Cabirkani waa cabirkii social mediaha ee 1080. Yacni social media waxaan ka wadaa waa platformska Facebook iyo Instagramka, cabirka ay iska leeyihiin ayaa loo yaqaanaa. Marka cabirkaas waa cabirkan. Cabirkaas sidaan u samaysano laba hab baynu soo furanaynaa sidii ay u naqaanay. Waxaan tegi doonaa file oo waxaan dooran doonaa new, amaba keyboardkeena ayaynu iman doonaa. Then waxaynu taaban doonaa xarfaha amba xarafka ah yacni N amba na af Soomaali u taqaanid, oo Control iyo N ayaa taaban doontaa, amba waxaad tegi doontaa qaybtaas sare ee file, kadibna waxaad dooran doontaa new. Labada habba way fudud yihiin, yacni labada habna waad ku soo saari kartaa. Waana labada habe ee ugu fudud. Yacni mar kasta qofka hadduu xirfadan bartana waxba ka faa'iido inuu yidhaahdo Control intuu la qabto, then uu taabto xarafka N, taana way kaaga sii fududahay. Just haddaba markaasi aan isla eegna imika, Control iyo N baad qabanaysaa, sidaasi ayuu kugu soo baxayaa. Okay, already aniga cabirka imika ugu jiraa. Haddaad cabirka u baahan tahay aan ka saaro. Halkan waxaad soo gashan doontaa pixel baa halkan ka dooranaysaa. Then halkan markaad pixel ka dooratid, automatically waxaad ka xulan doontaa pixel. Halkanna waxaad ku qori doontaa 1080, waana square. Labadaba sidaas si cabir ayaad ugu qori doontaa. Okay, halkaas sarena poster baa iskaga qoran doonaa, very simple. Kadib waxaan iska oran doonaa halka resolutionka mar walba waxaad ka dhigaysaa 300 ugu yaraan ilaa 600 waad ka dhigi kartaa. Qaybtan color modelkana RGB a kuu doornaado, kadib create iska dheh. Automatically sidaas yara fududaan cabirkeena usoo furanay oo sizekeeni ugu soo dhex furanay. Then qaybta yara qufulka background ka iman doontaa oo qufulkaad click ku siin doontaa ood ka furi doontaa. Waxaynu samaysan doonaa backgroundkii designkeena. Waxay tegi doonaa qaybtan colorska. Kadib colorka meelahaasan ka dooran doonaa, ilaa color meelahaasan okay oran doonaa.
Then waxaan iman doonaa qaybtan yar baan iman doonaa, right click. Then waxaan dooran doonaa qaybta loo yaqaano bucket amba joog amba tanag, marba af Soomaali waxaa u taqaanid. Kadib markaan doorto, click baan ku oran doonaa dhinaca cad backgroundkayga. Automatically sidaas yara fudud baa backgroundkii igu bedelay. Sidoo kale waxaan iman doonaa qaybtan colorska. Waxaan dooran doonaa ilaa meelahaasaan dooran doonaa, ilaa meelaha weliba. Kadib waxaan iman doonaa haddana brush tool baan iman doonaa. Then markaan brush tool imaado, aan soo furto brush tool. Okay, kadib brush tool markaan soo furto, isagana ilaa meelahaas. Okay, isagana in yar aan ku yara daro, cabirkaan yara ku yara kordhiyo, welibaatana very simple, in yar. Okay, aan okay idhaahdo. Haddaba iminka waxaad arki doontaa in aynu caddaan yar dhexda gashano. Caddaanka yar si aan dhexda u gashano, click click baan odhan doonaa. Automatically sidaa yara fudud baa caddaan yar lagugu samayn doonaa dhexda. Okay, caddaan yar oo aad u qurux badan baa dhexda lagugu samayn doonaa. Okay, intaa markaa sidaas aad tirahdid, waxaad iman doontaa, waa iska xidhi doontaa qaybtan, quful baad ku xidhan doontaa si aanu kaaga dhaqdhaqaaqin. Kadib waxaad iman doontaa qaybtan shapeska, rectangle tool baad ayaad dooran doontaa. Kadib rectangle tool markaad dooratid, ilaa meelaha kusoo jiidi doontaa. Ilaa meelaha markaad kusoo jiidid ayaa waxaad dooran doontaa, yacni caddaan baad ka dhigi doontaa. Kaarka soo furo, white dooro, amba ishaa yar soo furo. Then qaybta ugu horeysa ee white ku qoran tahay dooro caddaanka kaarka. Qaybtan strokegana close iska daa oo iska xidh. Okay, intaas markaan sameyno, koonaha yarna kaalay, hareeraha kasoo yara laab. Very simple. Iminka hadda waxaad odhan doontaa Control iyo T baa odhan doontaa, ambaba haddaan si kale kuugu sheego, waxaad tegi doontaa edit, thenna waxaad tegi doontaa transform, yacni ayaad tegi doontaa free transform. Haddana edit baad ku noqon doontaa oo waxaad dooran doontaa transform, haddana warp baa kasii dooran doontaa. Labada habba way kuu banaan yihiin, oo warp inaad dooratid ambaba inaad halkaa yara sare aad ku dhufatid. Markaad dhinaca sidaas aan idhaahdo, aan hoogaha ilaa halkaas soo yara dejiyo, ilaa meelahaas, ilaa weliba tana meelahaas. Very simple. Intaa markaan sameeyo, aan iska xidho, aan okay idhaahdo, Control iyo T, dabeetana aan halkan keensada designkaygii. Okay, very simple, very simple. Intaa yara fudud markaaynu samaysano, waxaynu samayn doonaa, okay, sidan dheh. Dabeetana Control iyo minus waan iska taabanaya si cabirkaygi sax igu noqdo. Kana waan iska soo yara celinayaa. Then haddana sidoo kale xoogaha. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybtaa yar. Then ka baan hoos soo yara dhigi doonaa, kana sareen u qaadi doonaa ilaa meelahaas. Kana sidoo kale waan soo yara laabi doonaa, hoostaan soo yara laabinaa. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhiganaynaa. Very simple. Sidaas markaan nidhaahno, Control iyo T haddaan imika idhaahdo, kor baanu yara jiidayaa. Then xoogaha waan yara qalloocinayaa. Kana gadaal halkan usoo yara jiida, insha Allah. Okay, intaasi markaanu samaysano, ku dheeraan maayo. Muhiimaddu waa shayda yar qurux badan inaan samaysano. Control iyo zero, cabirkayga aan soo dhaweysto, aan designkii hore tago. Designkii hore waxaa aragtaa inuu yara eegay shapekan kale, weliba aanay isku yara dhoweyn. Haddaba si aad isugu sii ekeysiisana, halkan baad kasii maamulan doontaa oo halkan baad ka yara qurxin doontaa qaybta warpka, oo qaybtan baad xoogaha san soo yaran doontaa. Okay, laba sidaasoo iskaga yara maamulan doontaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan horta inaad designkeena kugu yara tuso. Aynu tagno haddana, aynu tagno Google-keenu tegi doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa, yacni background bay soo qaadan doonaa. Marka background line ayaan soo qaadan doonaa, yacni background line kan baan iska soo qaadanaya, oo right click intaad iska tiraahdo baad copy image iska dooran doontaa. Very simple. Right click bay odhan, then copy image baad odhan doontaa. Okay, kadibna Control iyo V ayaa taaban doontaa. Automatically waxaa sameyn doontaa, right click dheh halkan, qaybta make erase ku qoran tahay ayaad ka jari doontaa backgroundka. Meel cadan baad ku dhufanaysaa, haddana right click, haddana waxaad dooran doontaa erase tool oo baabiisada. Deetana xoogaha waxaad iska baabiin doontaa intan hoose. Intaasi markaad samaysid, Control iyo T taabo, dabeetana hareeraha ka leekeysii. Very simple. Hareeraha ka leekeysii. Hareeraha markaa sidaasi aad uga dhamaystirtid. Okay, Control iyo zero, aan iska soo save garaysta haddaba. Kadib waxaan iman doonaa layerska, then waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay FX, dabeetana stroke. Dabeetana waxaan ka xulan doonaa stroke yaro qurux badan, amba waxaan samaysan doonaa colorkan madow bay ka bedelaynaa.
Marka midabkan uu dooran yahay baan ku daynayaa oo ilaa meelahaasa. Markaan meelahaas kaga daayo, aan okay idhaahdo, dabeetana qaybtan opacity-gan imanayaa, 11 baan ka dhiganayaa meelahaas. 11 ayaan ka dhiganayaa ilaa meelahaas. 11 markaan ka dhigto, weliba tana 10 iga dhig. Control iyo zero aan dhaho. Haddaba imika Control iyo zero baan isku oran doonaa. Dabeetana backgroundkan hoose iyo kan sareba quful baan ku xidhanaya si aanay dhaqdhaqaaqin. Dan waxaan tegi doonaa Google-ka. Haddana waxaan dooran doonaa qaybta shoes aas ku soo qortay. Markaa shoe red unbaan raaciyay anigu, yacni kaba cascas ayaan baan doortay. Tan baan iska dooranaya, right click, copy image. Dan waxaan imanayaa designkaygii, Control iyo V ayaan baan odhanayaa. Si aan backgroundkan haddaba aan uga wada jarno, aynu wada soconno. Waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano selection tool, right click, ka ugu hoose ay ku qoran tahay make one tool. Kadibna meesha intaa madow unbaad click ku oranaysaa. Automatically sidaas ayuu kugu selection garaynayaa. Kadib delete ayuunbaad odhanaysaa. Automatic sida si yar ee fudud ayaa loogaga saari doonaa. Control iyo D markaad tiraahdo, sidaa yara fudud ayaa lagaaga saari doonaa. Okay, waxaad aragtaa haddii meelaha yar madmadow kale uu kaa raaciyo, isaga laftirkeeda waad ka saari kartaa. Waxaad dooranaysaa on intaa yar, kadibna delete, kadibna Control iyo D. Very simple. Control iyo zero. Haddaba iminka si aynu kabtan aynu qurxino, Control iyo T ii taabo, soo weynay. Haddaba ilaa meelaha ka dhig, weliba tana ilaa meelahaas ka dhig. Dabeetana angalada ka soo yaree. Very simple. Kana saa u soo yaree. Okay, meelaha igu daa. Okay, haddaba aan idhaahdo dhag. Marka intaasi aad samaysto, waxaan haddaba u samayn doonaa kabtan, yacni ambaba waxaan odhan doonaa har yaroo qurux badan ayaynu ku samayn doonaa kabtan. Sin haddaba aynu har yaroo qurux badan aynu ugu sameyno kabteena, qaybta layerkaad imanaysaa. Kabta markay kuu doorantay, Control iyo J baad qabanaysaa, waad koobiyeynaysaa. Then qaybtaa yacni aad koobiyeysay ta ka hooseysa ayaad imanaysaa, waxaad dooranaysaa FX. Then waxaad dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay color overlay. Kadib marka intaasi aad samaysid, black ayaad ka dooran doontaa. Kulli aniga black wii dooran yahay. Black markaad dooratid, okay baad iska odhan doontaa. Kadib waxaad odhan doontaa Control iyo T. Markaad Control iyo T timaadid, qaybtaasaad iman doontaa halkaa sare. Adoo Control ayaad hoos u soo yara jiidi ilaa meelaha. Sidoo kale qaybtan oo kale iyadana hoos u soo celi. Qaybta dhexe kadalik, sidoo kale hoos u soo celi. Qaybtanna sidan dhe. Okay, very simple. Okay, sidaasi markaanu sameyno, waxaan tegi doonaa halkan sare, filter baa kuugu qoran. Kadibna waxaad tegi doontaa blur, kadibna waxaad sii tegi doontaa Gaussian blur. Kadib meelahaas ayaad ka yaryareyn doontaa cabirka ilaa markaan meelaha ka dhigo. Okay aan iska idhaahdo. Kadibna opacity-gana aan ka yareeyo, opacity-gana ilaa meelahaas aan ka dhigo, opacity-ga aan aad u yara yareeyo. Kadib Control iyo T taabo, hoos usoo yara jiid markaa. Okay, ilaa meelaha intaasi ayaan iskaga daysanayaa. Hadda waxaad aragtaa in far yaro, yacni har yaroo qurux badan inaan nagula sameeyey ayaad aragtaa kabteeni. Kadib text ayaan iman doonaa. Text markaan nimaadno, waxaan odhan doonaa xagga waxaan ku qoran doonaa air. Okay, si caadi aan iskaga qoranaa air. Kadibna farta waynu waaweynadeynaa. Qaybtan characteriga ayaan soo furan doonaa. Farta ilaa meelahaas ka dhigan doonaa. Very simple. Ilaa meelahaas ayaan ka dhigan doonaa. Xoogaha yare. Okay, ilaa meelahaas ayaynu ka dhigan doonaa qoraalkeena. Ilaa meelaha marka aynu ka dhiganno, okay, ayaa waxaynu samayn doonaa, very simple. Waxaynu samayn doonaa qaybta layerkan iman doonaa. Horta waxaad tegi doontaa textka ha kuu doornaado. Text markuu kuu dooran yahay, waxaan rabnaa inaan fartan aynu dooranno oo aynu colorka whiteka u dooranno. Colorka caddaanka way ka dhigi doonaa. Kadib okay, qaybta layerkan iman doonaa. Hadda waxaa aragtaa kabta iyo qoraalka waxa sareeya kabta. Waxaan dul marin doonaa qoraalka kabta. Aarun baad dul marinaysaa, kadib waa kusii duldayn doontaa, automatically wuu kuu dul maraya. Haddaba Control iyo T aan qoraalka idhaahdo oo xoogaha in yar yara yareeyo meelahan ilaa meelahaas. Very simple. Ilaa markaan meelaha ka dhigno oo weliba tana halkan u jiido, ayaa waxaan tegi doonaa qaybta fartan dul imanaya, qaybta layerka, right click baan ku dul odhanaya. Then qaybta ugu sareysay blend ku qoran tahay options ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa markuu qaybtan ii soo baxdo, halkan ayaan iman doonaa, qaybta stroke ayaan ka dooran doonaa.
Stroke markaan ka doorto, waxaan iska xidhi doonaa qaybtaa sare, qaybtaa hoosena jeeda ayaan iska xidhi doonaa, oo waxaan la hari doonaa un stroke keliya liidka yar. Kadib waxaad aragtaa in layga saaray backgroundkii dhexda. Waxaa iman doonaa qaybta FX baan iman doonaa, then stroke baa dib uga noqon doonaa iyadoo fartu ii dooran tahay. Then colorka caddaanka ayuun baan gashan doonaa un. Hadda waxaad aragtaa in uu aad u qurux badan yahay. U fiirso, hadda waxaad aragtaa in qoraalkeena uu aad u qurux badan yahay. Kadib qoraal yaroo kale aan ku dul qoranaynaa. Qoraal yaroo kale aan rabnaa inaan ku dul qoranno. Text bay soo qaadanaynaa, then waxaan ku dul qoranaynaa qoraal yaroo kale. Bis waxaan ku dul qoranaynaa Nike oo kale. Okay, marka iyadana ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Nike oo kale markaan ku dul qorto, qaybtanna soo yara saar, iyadana saa yara kala weyne. Very simple. Okay, hadda waxaad aragtaa in textkiina text yaroo qurux badan layga dhigay. Intaasi marka aynu samaysano, waxaan iman doonaa qaybta rectangle toolka. Shay baa soo qaadan doonaa rectangle, dabeetana halkan ayaan keeni doonaa, ilaa meelahaas ayaan soo jiidi doonaa. Kadib waxaan iman doonaa qaybtan oo hareeraha ayaan kasoo laabi doonaa dhammaantiiba. Hareeraha markaan kasoo laabo, qaybtan waxaan iska xidhi doonaa stroke, close baan iska oran doonaa. Qaybtan kalena waa furan doonaa oo waxaan dooran doonaa colorkan. Kadib waxaan iska oran doonaa okay. Intaas marka aan sameeyo, intaasi aan doorto, text baan tegi doonaa, qoraal baan ku qoranaya. Tusaale ahaan kale waxaan ku qoraya imika hadda dalbo kale. Intaasoo kale ba iga badan imika. Intaas markaan ku qoro farta qoraalka ilaa meelaha iska yaree, aad u yaree weliba haddaad doonaysid si uu kuugu qurux badnaado. Kadib Control T taabo oo qoraalkaagii leekeysiiso shapeska si uu kuugu qurux bato. Very simple. Hadda si yaroo qurux badan ayuu u leegyahay oo macquula. Okay, intaas markaad samaysid, hadda waxaynu u gudbaynaa oo keliyaata waa in yaroo yacni waxba aan hayn. Halkanna waxaad iman doontaa qaybtanna, waxaad iskaga qoran doontaa number haddaad haysatid, amba dee telka mobilkaaga, oo waxaad iska oran doontaa tel baad iska oran doontaa. Kadibna imika lambar aan jirin baan iska qoraya anigu. Tusaale ahaan oo kale, lambar aan jirin baan iska qorayaa. Sidaasi ayaa fudud baad lambarkana aad u qoran kartaa. Very simple. Okay, intaasi marka aad samaysid, Control T baad la qabanaysaa oo waxaad yareyn doontaa qoraalka textka si uu u qurux bato ambaba uu muuqdo. Meelahaas ayaad ka dhigaysaa. Haddana waxaad tegi doontaa qaybtan shape-ka, soo furan doontaa ellipse tool, dabeetana isagana ilaa halkaas ayaad soo dhigi doontaa, waanad yareyn doontaa. Kadib markaad ilaa meelaha aad dhigtid, isagana waxaad iska xidhi doontaa stroke, fillkana waxaad ka dhigi doontaa white amba colorka caddaanka. Kadibna meelahan ayaa keeni doontaa. Kadibna waxaad text baa soo qaadan doontaa, waxaad iskaga qori doontaa un qiimaha lacagta inta aad u baahan tahay. Intaaba haddaan imika iskaga qorto, aan off iskaga soo xidho haddana. Okay, colorkana aan ka dhigto yacni kanba iga dhig. Okay, hadda aan dul keeno halkan, waa enough, way iga badan tahay. Sidaa hore fudud ayaad u samaysan kartaa designkaaga. Yacni imika waxaad aragtaa waqti yaroo kooban inaan ku diyaarinay designkan. Marka macnaha aan degdeg ugu diyaarinaya wax kale ma waxaan rabaa un in aad fahmi kartid un design, inaad fahmi kartid habka designada loo sameeyo, qaab yaroo fudud. Hadhow tola halkaa waxaad dhiganaysaa un logodaada, halkanna waxaad dhigan doontaa un qiimaha kabtan la siinayo, telefoonka shirkadda, intaasaad dhigaysaa un. Waa very simple, wax kale kaama dhigna. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ka faa'iiday. Haddii aad muuqaalka ka faa'iiday, walaalada la wadaag si ay wax badan uga faa'iidaan. Channelkana subscribe noo saar, una sii share gara asxaabtaada. Asalaamu calaykum.